Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ahna caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in musiibada ka jirta magaalada Beledweyne ay qayb ka tahay go'doonka Al-Shabaab ay saareen degmooyinka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, asigoona ugu baaqay shacabka deegaanada Hirshabeelle inay ka qayb qaataan furista wadooyinka xiran ee ku yaala Beledweyn. Wuxuuna dhalinyarada Al-Shabaab ka barbar dagaalanta ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM.
Kulliga inaan qaadano, inaan la shaqeyno dowladda oo gacan siino, oo waxa alla wixii dowladda carqaladeynaya oo aan dhaqaano muddadaan kusoo jirnay aan joojino ama aan ka hortagno ama aan la dagaalnaba. Ay ugu dambayso Al-Shabaab, ay ugu dambayso qolooyinkan musiibada qaybta ka ah oo diiday dalkii isu maro oo maalin walba qarxinaya oo leynaya shacabkeenna, hadday duqeyn yihiin, hadday carruur yihiin, hadday dumar yihiin, aan u naxayn, inaan ka wada hortagno kulligeen. Kuwooda aan is leenahay waa soo jiidan karnaa ama waa keeni karnaa, maalin walba waa u baqanaa oo waa u sheegnaa inay ka soo tagaan. Waa la marin habaabiyey, waa la khalday. Dhalinyaradaas waa dhalinyaradeenii, inay ka soo tagaan. Kuwa ajnabiga ah iyo kuwa dhibka wada iyaga laftigooda waxaan leenahay ka soo taga, joojiya dhibaatada. Insha Allah annagoo midaysan yaan uga hortegaynaa wax alla wixii dowladdan waxyeelaya. Waxaan ku gaaraynaa midnimo iyo isku.
Hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka jiraan xaalado kala duwan oo dhinaca bili-aadanimada, ka gadaal markii biyaha webiga Shabeelle fatahaadda ay ka geysteen Beledweyne ay keentay in ku dhowaad 20,000 oo qoys ay ka barakacaan gudaha magaalada, kuwaasoo daafaha magaalada daadsan, islamarkaana xaalado kala duwan ay ku haysataa. Hase haatee dowladda uu majaha u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegtay inay gacan ka geysan doontaa samata bixinta dadka xaaladaha kala duwan ay ku haysta daafaha Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.